Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan saakana waxaa ugu dooro guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta hidaha ee dhaqanka oo Muqdisho ku doortay guddoomiye iyo xogayaha guddigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay galaangal siyaasadeed oo cunaqabateyn ku ah dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka Hirshabelle UFD oo hogaaminaya oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan suuqa ugu weyn dalka Itoobiya oo dab ka kacay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegeysteen qodobadii ugu dooraanaa ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markan kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waa subaxnimo ee Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, guddiga ee warfaafinta iyo isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka oo Muqdisho ku doortay guddoomiye iyo gudoomiye iyo xogayaha guddigaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaas.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka ayaa waxa ay guddoomiye cusub ay u doorteen Mawlid Cabdi Maxamed. Doorashadan oo ahayd mid gacantaaga ayaa sidoo kale waxa ay xogayaha u doorteen Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Guddigan ayaa horay xilka guddoomiyaha waxaa u hayay Xildhibaan Jeego oo hadda loo magacaabay isna wasiir ku-xigeenka ciyaaraha. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jaabiri. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay shir guddoonka kulankan ahaana habdhowraha xildhibaanada Cabaas ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddigan, isagoona marka hore ku dhawaaqay in guddigan guddoomiye uu u yahay Mawlid Cabdi Maxamed oo si gacantaag ah loogu codeeyey.
Isgaarsiinta iyo hidaha iyo dhaqanka ayaa halkan doorasho ka galay. 10 xildhibaan ayaa timid, kooramkuna waa dhan yahay. 10-ka xildhibaan waxay doorteen Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed. Wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaas ayuu ansax ku yahay insha Allahu. Guddoomiye asagay u doorteen Xildhibaan Mawliid.
Sidoo kale xogayaha guddigan ayaana isna loo doortay Xildhibaan Macalimow oo sidoo kale cod gacantaaga loogu qaaday, sida uu mar kale ku dhawaaqayo Cabaas oo ah shir guddoonka guddigani.
Waxaa kaloo la doortay xogayaha guddigaas Xildhibaan Macalimow. 10 xildhibaan ayaa kasoo qayb gashay, 10-kiina gacanta ayay u taageen, way wada ansixiyeen, wax diiday ma lahan. Xogayaha guddigaas warfaafinta ee isgaarsiinta waxaa xogaye ka ah Xildhibaan Macalimow, insha Allahu saasuu ansax ku yahay.
Xildhibaan Murjaan oo ahaa kusimaha guddigan ayaa ugu mahad celiyey guddoomiyaha iyo xogayaha kaalinta wanaagsaneed ay guddigan ay ka qaateen, sidoo kalena ballan qaaday inuu la shaqaynayo guddoomiyaha iyo xogayaha.
Guddigan muddo dhowr bilood anaga kusimo ka ahaa oo guddoon ku-xigeenka ahaa.
Haddana walaalkey Mawliid kusoo dhawo, owlo guddiga ka mid ahayd, haddana dee adaa hogaaminoo ah, adaa kuu dooranay, iyo walaalkey Macalimow oo isna xogayaha guddiga. Dee shaqo culeysana wada taalee. Marka insha Allah dee guddigana boorka laga jafo, adiga xogayaha marka na hogaamiya insha Allah. De aniga diyaara unahay inaan wada shaqeyno, intii maqana waa la gaarsii doonaa. Shaqo wanaagsan insha Allah. Dee guddigana in badan oo iska dansanaawo inaa si fiican loo kiciyo, loo borkiciyo ayaan hadda rajaynaynaa. Marka insha Allah soo dhow walaalkey, waana ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka Mawlid Cabdi Maxamed oo sheegay in si wanaagsan loogu wada shaqayn doono qaranka.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Habdhowraha Habdhowr Cabaas oo ah maanta shirgudoon iyo xogayaha guud ee golaha, xildhibaanada walaalaha, dhammaantiin salaamu calaykum mar kale. Insha Allahu tacaala waxaan gudanay qodob dastuuri ah. Waxaan u wada shaqayn doonaa si wanaagsan hadda Alla idmo insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa isbeddel muuqda inuu ka yimaado guddiga. Wada shaqayn wacan. Salaamu calaykum.
Guddigan ayaa hadda waxaa horyaalla shaqo ah xeerka isgaarsiinta iyo warbaahinta, kuwaas oo loogu fadhiyo inay kasoo turxaan bixiyaan xeerarkan horyaalla guddiga. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, Muqdisho.
Cabdimajiid waa mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markan haddii aan dib ugu soo laabno gobolka Hiiraan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo ee maamulka Hirshabelle oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu wado in lagu doorto golaha deegaanka ee degmada Maxaas. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaas.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoor, qeybna uu ka yahay guddoomiyaha degmada Maxaas Ciise Maxamed Cabdi Waayeel, ayaa lagu soo dhaweeyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaana sidoo kale ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tageen ayaana waxay tahay sidii ay kulamo kala duwan ula qaadan lahaayeen bulshada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in laga wada hadli doono sidii kula deegaan loogu dhisi lahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka soconayso ololaha la xiriira sidii magaalooyinka waaweyn loogu sameyn lahaa gole deegaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoor iyo guddoomiyaha degmada Maxaas ayaana xalay waxay kulamo kala duwan ay ka bilaabeen degmadaasi, taasoo ay la qaadanayaan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey socdaalka guddoomiyaha degmada Maxaas iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in kulamada ay sii socon doonaan oo lagaga hadli doono sidii golo deegaan loogu dhisi lahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Degmada Maxaaseed waxaa yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo Hirshabelle. Waxaana la socday oo weheliyey wafdiga gudoomiyaha degmada Maxaas. Wax hadda dhibaatahana kama jirto. Degmada Maxaaseed amnigeedu waa 100%. Waa waxa la sheegayana waxba kama jiraan.
Waa gartay. Marka guud ahaan waa beeninaysaan in golo deegaan loo sameynayo Maxaas, weliba buuq badan uu ka taagan yahay.
Golaha deegaanka dadku siday hadda concernka uga qabaan oo hadda meelaha lagu qurqurayo ma ahan. Golaha deegaanka waxaa loo dhisayaa degmada. Waa dad degmada u dhashay, deganna kasoo jeeda degmada, una inay u shaqeeyaan degmada oo ay maxaan ku irahdaa degmada u shaqeeyaan loo dooranayo wey. Marka golaha deegaanka waa horumar kusoo kordhay degmada Maxaaseed oo aan dhihi karno waa horumar horumarka ugu horeeyo degmooyinka kale ee ugu horeysa.
Waya, marka aad fiiriso bulshada degmada Maxaas xilligan ma u diyaarsan yihiin in golo deegaan loo sameeyo? Mase soo dhawey wafdigii maanta halkaas gaaray?
Dadku waa dhowr qaybood. Dad fahamsan golaha deegaanka, gola deegaan maxaa waaye dad yaqaano, iyo dad aanba garanayn golaha deegaanka wax macnaha macnahaan aan fahmayn. Marka golo deegaan waa odayaal kuraas degmada Maxaaseed ay leedahay Oo maxaan ku iraadahay dowladnimada loogu adeegayo. Horeyna ulahaa jirtay degmada Maxaaseed, lagu bilaabi maayo caawa. Horeyna ulahaa jirtay. Marka ayadii unbaa la cusboonaysiinayaa.
Waa gartay.
Tiradu waa intii, dadkuna waa dadkii.
Oo maasiyaha Mustafa Cadow oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Markaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay galaagal siyaasadeed oo cunaqabateyn ku ah dalka Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaan sii dhamaystiraya.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha kooban uu ku maray dhowr dal oo ka mid ah kuwa ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya waxa uu bixinayaa micno gaar ah oo ka mug weyn sida loo arko ama xogta laga helay saameynta ugu weyn waxa ay ku yeelanaysaa arrinkaasi Itoobiya. Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, liiska safaradiisa waxa uu ka reebay Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan dalkeena, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka, balse dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay qorshaha kala guurka ah inay ku darsatay ciidamada Itoobiya in gebi ahaanba dalka ay ka baxaan dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiisyo ku saabsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabay horaanta sanadkan soo socda ee 2025-ka soo galaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, Burundi, Jabuuti, haddana waxa uu ku sugan yahay Kenya. Heshiisyada uu madaxweynaha Soomaaliya la soo galay dalalkaas waxay meesha ka saaraysaa damaca Itoobiya oo hadda olole ka dhex wada dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyadoo ka dhaadhicinaysa inay diidaan in ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya laga saaro. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii uu meesha uga saari lahaa colaadda ahliga ah ee ka dhexeysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, waxaana uu dhowaan safar isbahaysi kula yeeshay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea.
Yaasiin Cali Axmed waa mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Markan haddii aynu dibadda, qodobka u daran waxa uu noqonayaa ciidamada dabdamiska Itoobiya ayaa ku dadaalay daminta dab xoogan oo xalay qabsada suuqa ugu weyn ee dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Marketa oo ku yaalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay muuqaalo iyo sawirro muujinaya gubashada suuqa oo aad u badan. Goobo ganacsi oo badan ayaa basbeele, waxaana socdo gurmad xoog leh iyadoo dab ku sii fidaya qeybo hor leh oo suuqa ka tirsan. Haweeneyda duqa ka ah magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in dabku khasaare badan geystay, hanti badanna ay ku burburtay kuna basbeeshay. Waxay intaa ku dartay in gurmadka ciidamada dabdamiska ay dib u dhaceen sababo la xiriira waddooyinka suuqa oo ciriiri ah. Sababta dabka kicisana lama shaacan weli. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa. Intaan warkaan war la mid aan kulmi doono, waxaan idiinka tegaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi,
Carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka.